أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Laa yakuunu axadun, qofna ahaan maayo, mu'minan billaahi, mid alla rumeeyey qofna ahaan maayo, oo lama dhihi karo Allah buu rumeeyey waa mu'min qofna, xataa yakfura bidaaquuti, ilaa daaquut uu ku kufriyo. Daaquudka waa magac guud, waxaa soo galaya dhammaan wixii la caabudayo alla sokadiis in la caabudaana ku raalli noqday, ama la raacsan yahay sharcigiisii, ama la adeecsan yahay xeerka iyo sharciga uu dejiyey uu dadku ku kala saarayo lagu raacayo, fii gayri daacati illaahi wa rasuulihi, daacada Allah iyo rasuulkiisa iyadoo ka baxsan arrintaas u wato. Adilada arrintaa ka hadlaysana aada bay u fara badantahay, lama soo koobi karo kitaab iyo sunnaba. Waxaa ka mid ah aayaddan Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman yakfur bidaaquuti, daaquud ninkii ku kufriya, wa yu'min billaahi, Allahna rumeeya, faqad istamsaka, kaasa wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, xariggii adkaa, lanfisaama lahaa, aan go-ayn. Wallaahu Allahna samiicun caliimun, waa rabbi maqal badan haddana cilmi badan waay. Alcurwatu alwuthqaana waxaa lagu fasiray shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Shahaadadaasna waxay wadataa nafyi iyo ihbaat, waxbay diideysaa waxna way sugaysaa. Waxay diideysaa dhammaan noocyada cibaadada, waxay u diideysaa can gayri illaahi, Allah subxana wa taala wixii ka soo haray. Waxayna cibaadoo dhan u sugaysaa Allah subxaana wa tacaala waxdahu laa shariika lah. Waana macna alislaam, waana macna atawxiid, waana macnaa laa ilaaha ila Allah. Marka qofka intuu nool yahay inuu iska fiiriyaa fiican, daaquud maku kufrisay mise kuma aadan kufrin. Qofka haddii uu ku dhaqmayo xeer qabiil kuma kufrin daaquud. Qofka haddii uu ku dhaqmayo qaanuun dowla kuma kufrin daaquud. Qofka hadduu raacsan yahay malaaq ama isin ama muxuu ahaye mid dad hogaamiya kuna hogaamiya bikayri sharcillaahi hadduu raacsan yahay kuma kufrin daaquud. Daaquudka ninka qofka aan gaalaysiinayn mushrikiinta kana baraa qaadanayn kuma kufrin daaquud. Daaquudka kufrintiisa waxay leedahay shuruud bay iska leedahay, oo haddii mid ka mida la waayo uusan qofka noqonayn mid ku kufriyey daaquud. Shuruuddaas waxaa ka mid ah: kow, inuu rumeeyo baatil inay tahay cibaadati gayr illaah, budlaana cibaadati gayr illaah, Allah subxaana wa tacaala gayrkiis, macnaa alla wax ka soo haray in cibaado la siiyo inay baatil tahay, waa inuu caqiideeyo, aamino horta arrintaa uu qalbiga ku xiro, uusan ka shakin marna. Waa shardiga koowaad. Haddii kaa la waayo, uu ka shashakisan yahay ama uu isleeyahay armayba iska roon tahay oo aysan dhibba lahayn uu isleeyahay, ama xeer madani la raacay lawa dhib ma laha, ama qaanuun casrigan la dejiyey waay dowladaha ku dhaqmaan baas ma laha, hadduu u arkayo kuma kufrin daaquud, kuma kufrin ninkaas daaquud. Waxaan amay tawasul un yihiin owliyadan la baryayo loo yeeranayo waa iska tawasul hadduu leeyahay kuma kufrin daaquud, daaquud kuma kufrin. Laba, wuxuu yidhi waa inaad ka tagtid. Shardiga labaad waayo waxaas waa inaad ka tagtid, waadan waxba cibaado ku darsan. Saddex, waa inaad neceb tahay oo aada arrintaas buqdigu waa baraa'a, macnaha albaraa macnaheeda wuxuu yahay alcadaawa walbuqd, albuqd walcadaawa, waa inaad nacdid. Afar, waa inaad macnaha cadowtooyo u muujisid, oo bimacnaa baraa'adii waay, ilan baraa'adii waxay tahay alcadaawatu walbuqd waay, mogta buqdihim fillah macnaha. Shan, waa inaad gaalaysiisid wixii arrintaa ku jira, aadan ka shakin, waadan dhexda dhigin, waa inaad gaalaysiisid wixii arrintaa ku jira. Haddaadan arrintaa wixii ku jira aadan gaalaysiinayn kuma aadan kufrin daaquud. Haddaadan ka baraa qaadanayn, bimacnaa cadowtooye aadan u haynin shirkigaa wixii wada, kuma aadan kufrin daaquud.
Haddaadan nibcanayn, kumaadan kufrin daaquut. Haddaadan ka tegin, kumaadan kufrin daaquut. Haddaadan ka rumaysnayn waxa inay baatil yihiin, kumaadan kufrin daaquut. Saasay noqonaysa maana. Adiladii ka hadlaysa marka alkufru bidaaquuti waa fara badan tahay, horena waa u sheegay. Waxaa ka mid ah inuu Allah yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Allah caabudo, daaquudkuna ka dheeraada. Ka dheeraada marka macnaheedu ku kufriya waaye. Kumana aadan kufrin haddii aan shantii hadda aan sheegaya laga helin. Way ka mid tahay inaad gaalaysiisid dadka daba taagan oo dooranaya oo muxuu ahay intikhaabaadkiisa iyo doorashadiisa ka qayb galaya oo soo dhisaya, ama beled ha joogaan ama baadiye ha joogaan. Yaa soo dhisaya marka dadkan? Yaa soo dhisaya baarlamaankan? Yaa keenay? Yaa soo xulay? Odayaasha qabaa'ilka ayaa soo xulay. Arrintaas kitaabkii sunnada in laga baaro uma baahna, waa arrin waaqica taallo waayo. Nin baa tabar loogu waayey, si walba haddii loo fahamsiiyeyna iska dhigay inuusan fahmin, laakiin waa fahmay, haddana gruubka ka maqan. Arrintaas ninka moodaya in kitaabkii sunnada in loogu laabto ay u baahan tahay, hadda baarlamaankan yaa soo xulay, kitaabka loogu noqon maayo, sunnadana loogu noqon maayo, waaqica loogu laabanayaa. Waa arrin qof walbo caaqila, majnuun marka laga reebo, saqiirada laga reebo, almajaaniin walatfaal marka laga reebo, inta kale waa arrin ay garanayaan waay. Macnaha inta Ilaahay caqli siiyey oo garaadba leh oo aan geed ku xirnayn oo aan marada loo celinayn waa fahamsan yihiin arrintaa iyada ah. Marka waxaa soo xulay nabadoonnada qabaa'ilka ama kaaba qabiilada ama isimada ama malaaqyadaa soo xulay. Waa arrintaas, waa arrin xaqiiqa waaye oo waaqic taallo waaye oo qof inkiri kara ma laha. Adilada marka sunnada waxaa ka mid ah, xagga sunnada markaan wax yar fiirino, waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu yiri: buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yucbad allaahu wa yukfar bimaa duunahu. Allah in la caabudo laguna gaaloobo wixii alla ka soo haray. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray nas kala: man qaala laa ilaaha ila allah wakafara bimaa yucbadu min duuni illah. Wakafara baa la shardiyey, bimaa yucbadu min duuni illah. Nas kale: xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu allah bil islaamulxukmiga. Wakafara baa loo shardanayaa islaamulxukmiga helitaankiisa, islaamulxaqiiqi maaha, islaamulxukmiga baa waxaa loo shardanayaa ilan xaruma maaluhu wa damuhu haddaad maqashid wa xisaabuhu ala allah, islaamulxukmigii waaye. Waxaa loo shardiyay wakafara bimaa yucbadu min duuni illah. Xadiiskii Hereqle Abu Sufyaan uu moogtay, Hereqle qisadii dhex martay markii laga hadlaayey, Abu Sufyaan su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah: muxuu idin amrayaa? Wuxuuna amrayaa buu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahy buu ucbudullaaha waxdah, alla keliya caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, hanu u sharig yeelina, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, ka taga wixii aabbayaal ay caabudayeen, waa waxay dhihi jireen ka taga mana. Xadiis kale wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wayakfuruu bima yucbadu min duuni illah. Wayakfuruu riwaayo jirto iyaduna saxiixa waay. Xataa yaquuluu ama xataa yashhaduu an laa ilaha illah wayakfuruu, ay ku gaaloobaan, bimaa yucbadu min duuni illah walimana. Intaasoo nas oo wada saxiix ah ayaa waxay ka hadlayaan alkufru bidaaquuti waliimaanu billah. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha Qur-aanka masalada ka hadlaya, gaaladu markay cadaabka Ilaahay u yimaado, markii tabar loogu waayay aliimaanu billaahiga sharciga ahaa, alkufru bidaaquut uu ka horreyn jiray, markii laga weysanaa, markii cadaabka Allah ay arkaan maxay leeyihin? Falamaa ra'ow ba'sanaa, markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi waxdahu. Maxaa lagu xijiyey aayadda? Wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin. Waa ku kufrinay waxaan mugta ugu sharig yeeli jirnay, waxaan alla ugu sharig yeeli jirnay waa ku kufrinay bay leeyihiin. Laakiin markaa wax tari maysaa la yidhi, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sanaa. Masalada masalo culus waay, waa asluddiin. Waxaa ladin sheegayay dad yahow, waa masalo culus, waa asludiin, ha fududaysanina, ma aha masalo faraca ma aha. Waxaa laydin kala hadlayaa waa ra'sul amr, waa islaamkii, waa tawxiidkii. Masaladaa marka ha fududaysanina. Qof aan masaladaa u saxminna wixii kale habayuu isku daalinin macnaha. Weligaa haddii alkufr bidaaquud waliimaanu billah lagaa waayey, weligaa haddaad soontid, weligaa haddaad xajka taagan tahay, weligaa haddaad xaramka dhex fadhisid, Abujahal xaramka dhex fadhiyaad noqonaysaa macnaha. Masalada iyaduna waa insaan loo fahmo macnaha. Jaanibkeeda labaad, aliimaanu billahi markaan ka hadlo, iyaduna shan shardi bay leedahay, shan shardi bay leedahay. Waliimaanu billaah iyaduna shan shardi bay leedahay. Allah buu rumeeyey qofkan goormaa la dhihi karaa? Shardiga koowaad waxa waye fa an tactaqida ana Allaha huwa alilaahu almacbuudu waxdahu duuna man siwaah.
Waa inaad rumaysid ood caqiidaysid ood qalbiga ku xirtid oodan ka shakisneen Allah inuu yahay ilaaha macbuudka keligii, duuna man siwaah, wixii ka soo harayna aan cibaado loo ogolayn. Waa shardiga koowaad waay. Shardiga labaad waxa waaye watukhlisa jamiica anwaaci alcibaada, dhammaan noocyada cibaadada kullihaa waa inaad iyaduna lilaahi alla aada u khaalis yeelaysid. Noocyada cibaadada dhammaan cibaadada noocyadeedii waa inaad alla u khaalis yeelaysid. Hadday baryo tahay, hadday istiqaaso tahay, hadday magangal tahay, hadday khoof tahay, khoof atacabudiy macnaha muxuu ahaye, hadday tahay tawakul, hadday tahay, hadday taxaakum tahay, daacada iyo taxaakumka dad baan cibaado u garanaynba. Allahna shardi buuba ka dhigayba haddii iimaan billahi la leeyahay waa inaan loo taxaakumin daaquut. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, kuwa sheeganaya inay alla rumaysan yihiin bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik, kitaabkan qur'aanka iyo kutubadii ka horreysay inay rumaysan yihiin dadka sheeganaya. Haddana waxaa la yidhi yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu ila daaquuti, daaquutka in loo xukun taga waa kufr akbar, diinta islaamka looga baxa, iimaankaa ku bura, iimaanka zacmu buu noqonaya, baatil buu noqonaya. Marka saas darteed taxaakumku waa cibaado weyn waay, cibaado weyn waay, daacada iyo taxaakumku waa cibaado weyn waay. Waa in cibaadado dhan aan marka alla loo khaalis yeelo waay. Waa inaad shardiga saddexaad waxa waa inaad u diideysid can kulli macbuudin siwaahu, cibaadadaada waa inaad u diideysid macbuud walba alla ka soo haray, waa inaad u diideysid, waa shardiga saddexaad waay. Shardiga afraad wa tuxiba ahla alikhlaasi wa tuwaaliihim, waa shardiga afraad waay. Ahla alikhlaas inaad jeclaanaysid, ka xigsanaysidna, macnaha walaashanaysid, hiil iyo hoo la garab taagan tahay, maalkaaga iyo naftaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada waa inaad ku ayidaysid jiritaankoodii inay wax jira ay noqdaan, koonkan ka jiraan, oo aad u sacyanaysid inuu tawxiidka sara maro, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Shardiga shanaad u dambeeya waxa watubqida ahla shirki, watubqida ahla shirki watucaadiihim, watucaadiyahum, macnaha ahla shirki inaad la coloobaysid oo aad macnaha nabcaanaysid. Baraa'adana waa ogow, albuqdu walcadaawa haddaa maqashid waa baraa'ada waay macnaha. Taasaana milada Ibraahim ah, taasaana milada Muxamed sala allahu aleyh wasalam ah. Ambiyada Ilaahay miladooda saasay ahayd. Kullun hal aayad baa lagu kulmiyey, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu, ambiyada Allah oo dhan ba soo galay, id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Qofka Allah rumeeyey lama dhihi karo ilaa laga helo albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, ilaa laga helo, ama albaraa'atu min ahli shirki wa shirkihim baa la dhihi karaataa. Sababta qur-aanka ehelku horumarinaya meelo badan, sida hadda kahorba idin sheegay, ilaa 5 aayadood qur-aanka kariimka muxkamaada baa la helayaa ehelkii horumarinaya. Aayaddaana ka mid ah, inaa buraa'au minkum baa ka mid ah, wa actazilukum baa ka mid ah, falama actazalahum baa ka mid ah, waid ictazaltumuuhum baa ka mid ah, ufin lakum baa ka mid ah. Dhammaan aayadahaas waxay horumariyeen dadkii bay horumariyeen, wixii la caabudayey iyo cibaadadii khayrallahi la siinayay, shirkigii gadaal baa la mariyey macnaha. Marka dad yahow, masaladan idinkala hadlayo waa masala asludiina, ha fududaysanina. Masala asludiin ra'sul amr waaye, ha fududaysanina. Tan qof aan yeelinna waxba kale yuu isku daalininba, wax ansaxaya ma jiraan haddaanba tan la aqbalin oon la fulin macnaha. Wallahu subxana wa taala aclaa wa aclam. Qofkan marka Allah buu rumaysan yahay goormaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa waa markuu khayrallaahi kasoo kufriyo waayo, waa markii shirkigii iyo ehelkiisa uu ka baxo waayo, Allah buu rumaysan yahay markaas la dhihi karaa. Laakiin Allah buu gartay keliya ma ku filna, alla rumayntii lagu badbaadayay ma aha. Sababtoo mushrikiintuba Allah inuu jiro waa garanayeen, mushrikiinta Allah inuu jiro waa garanayeen, qur-aanka u daliil ah. Ninkii arrintaa inkirsanna qur-aankuu inkirayaa, adilo fara badan oo muxkamaada buu inkirayaa. Waxaa ka mid ah qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, Allah wuxuu yidhi waxaad macnaha tiraahdaa yaa idinku arsaaqa samada iyo alard. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard ama yamliku samca walabsaara, yaa maqalkii aragga idin siiyey. Wayukhriju alxaya min almayiti, yaa meyd nool ka soo saara. Waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi, yaa nool meyd ka soo saara, meydna nool ka soo saara. Waman yudabiru alamra, koonkan yaa maamulaya. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan iyagoo gaala ah, Allah bay leeyihin, Allah bay leeyihin, waa garanaynaa anakaas. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah bay leeyihin, ama layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliimna waa aayad kale. Walain sa'altahum man khalaqahum, iyaga haddaad abuurtid, haddaad weydiisad idinka yaa idin abuuray haddaad tirahdid, layaquuluna Allah bay leeyihin, Allah baana abuuray bay kuleeyihin, waa garanaynaa annaga.
Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, war Rabbiga carshiga weyn leh, samaawaadka toddobadana leh waayo haddaad tidhahda, sayaquuluuna lilah bay kuleeyihin, waa Allah kaas, ma garanayna bay kuleeyihin, ma annagaa mog bay kuleeyihin. Haye, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin, war boqortooyada wax walba, malakuutka wax walba gacantiisay ku jirtaa. Wahuwa yujiiru, asiga wax magangeliya, walaa yujaaru calayhi, asiga aan wax laga magangelin karin. In kuntum taclamuuna, dad wax ogtihiin weydii baa layidhi. Sayaquuluuna Allah bay kuleeyihin, Allah waay kaas, mana waa ognahay annaga. Marka mushrikiintu Alla waa garanayeen, garashadaasna waa u noqon weysay mid ay ku badbaadaan oo islaamku soo galaan, waa u noqon weysay, waa u noqon weysay macnaha. Marka Allah inuu jiraan gartay keliya ma aha iimaanka, ee waa inaad haddana keligii rumaysidood, keligii waxididood, xataa tu'minuu billaahi waxdahu waa in laga helo. Intaa waxaa usii dheeraa mushrikiinta, intaa waxaa usii dheeraa inay Alla caabudayeen, inay cibaadooyin ula jeesanayaan haggiis. Garasho keliya kuma ekeen arrintooda, garasho keliya kuma ekaysanina, waxaa usii dheeraa inay cibaado ula jihaysanayeen, inay cibaadaad ula jihaysanayeen. Oo hadda badda oo kale markay galaan oo dhibaato ay la kulmaan oo doontii ay ruuxmanto ama muxuu ahay inay la qallibanto ay ka baqaan, haddee wayba u khaalis yeelayaan, iska dhaafee wax kale. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin baa qur-aanka arkaysa maanaa. Allah bay baryayeen iyagoo u khaalis yeelaya baryada. Falamaa najaahum ila albari, markuu bannaanka keenan, idaa hum yushrikuuna, way u shariig yeelayeen. Haye, baryadu markaas oo cibaado maaha, way u khaalis yeeleen baa lagu yidhi markaas maanaa. Marka Qur-aanka Kariimka haddaad akhrisid aad baad ula yaabaysaa cibaadooyinka ay Alla ula jeesanayeen, aad bay u fara badan. Baryahaasaa ka mid ah oo mararka qaar fi shiddati weliba ay u khaalis yeelayeen. Waxaa ka mid ah xajka, alwuquuf bicarafa, muxuu ahaye, sacyi bayna Safa walmarwa, Musdalifa la istaagaaye, muxuu ahaye, xujaajta wax la siinaaye. Waxaasoo dhan waxay lahaayeen waa diinu Ibraahim aan ku dhaqmayna waay ay lahaayeen, awoowaheen diintiisa waay, nabi Ilaahay buu ahaa, waa diintii Nabillahi Ibraahim waay bay lahaayeen macnaha. Ya Kacbadu markay dhisayeen waxaa arkaysaa iyagoo leh lama soo gelin karo maal aan xalaal ahayn, maal laga keenay can dariiqati zina wariba lama keeni karo iyagoo leh baa arkaysaa macnaha. Waraaqaha markay qoranayaan waxay ku qoranayaan bismika allaahuma bay ku qoranayaan macnaha. Awlaaddooda waxay ula baxayaan Cabdullaahi. Hadda nabiga aabihiis waxaa la yihahdaa Cabdullaahi baa la yihahdaa macnaha. Abujahl awowiis waxaa la yihahdaa Cabdullahi baa la yihahdaa. Abujahl magaciis runta waa waaye Camar binu Hishaam binu Mugiir binu Cabdullahi baa la yihahdaa macnaha. Awowiis labaad Camr binu Hishaam binu Mugiir binu Cabdullahi. Fiir hadda iyagu mushrikiin awlaadooda Cabdullaahi, Cubaydullaahi, Taymullahi, waxaas o dhan waa yaqaaneen, way ku dhaaranayaan Allah. Shaacirkoodii caanka ahaa Naabiqatu Dubyaana la yidhaahdo waa kii lahaa xalaftu falam atruk linafsika raybatan walaysa waraa Allahi lilmar'i madhab, waa kii lahaa macna. Ilaahay gadaashiis cid laga magan galo ama lagu dhaarto ma jirto yiri macna. Marka Allah bay ku dhaaranayeen, magacyada owlaadooda qaarkood Cabdullaahi bay u bixinayeen, Cubaydullaahi, Taymullaahi bay lahaayeen. Marka waxaasoo dhan gabayadoodii baa laga helayaa. Wax la ogyahay waa Allah inay garanayaan. Dad baa marka maanta lasoo istaagaya lijahlihim wa cinaadihim darteed, gaalada Allah ma taqaano, maba garanayn baa lagu leeyahy. Markii nusuustan iyo adiladan qur-aanka iyo waxaan aada hordhigtid waxay ku leeyihin afka baarkii bay ka dhahayeen. Afka baarkii yaa mog tahay? Afka baarkii hadday tahay hataa maxaad u dhehaysa? Ma garanayaan. Marka ma garanayn, maxaa u dhehaysa? Su-aalahan markii la weydiiyo way ka jawaabaan, waa kuwaan Allah inay garanayeen way caddahayo. Wax walba haddii la weydiiyo, mid baa la weydiiyey kam ilaahan tacbud, meeqaa ilaah baad caabudaysaa? Markaasuu yidhi sittatun fi lardi wa waaxidun fi samaa. Maadaa u sheegay? Maadaa u sheegay waaxidun fi samaa? Markaad leedahay ma garanayn. Markii la weydiiyey hadday xaaladda xumaato xagee baad aadaa? Alladii fi samaa baan aadaa yidhi macna. Markay talbiyeysanayaan labayka allaahuma labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka, maadaa baray? Maadaa u sheegay? Markaad leedahay Alla ma aqoonin arrintaa, maadaa u sheegay? Maadaa baray? Maadaan barin adugu, waa yaqaaneen, wayna caddahay oo kutubta siirada ku taallaa. Marka iimaan bilaahi ma aha Allaha inuu jiraan gartay ma aha, hataa salaad baan tukaday keliya maaha, waan caabuday hataa keliya maaha, mararka qaar baan cibaado u khaalis yeelay hataa maaha, intaasoo dhan maaha. Aliimaan billahi lagu badbaado intaasoo dhan maaha. Aan ku celiyo, aliimaanu billaahi maaha Allah inuu jiraan gartay keliya maaha, waan caabuday hataa keliya maaha, marmar baan cibaadada u khaalis yeelay hataa keliya maaha. Waa inaad tidhaahdid Allah inuu jirana waa gartay, waana caabudaa keligiis, mar walbaana keligii caabudaa, mar aan u shariig yeelaayana ma jirto noloshaydoo dhan. Waa ilaa haddii kale ma noqonaysid nin Alla rumeeyey. Saas waa in wax loo fahmo. Masaladan waa asludiin, iska fiiriya.
Iska fiiriya, ha fududaysanina masalada laidinkala hadlayo, waa ra'sul amr. Wallahu subxana wataala aclam.